Ummadda islaamkaa waxaa lagu ammaanay inay ummadaha kale kaga duwan tahay wanaagga inay isfarto, xumaantana iska reebto. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay baa sidaa yidhi. Ilaahay ha inooga dhigo kulan barkhadeed. Aniga mawduucaygu waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa faca soo koraya iyo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta diinta iyo dhaqanka. Mawduucaygaa waxaa soo hoosgelaya oo markiiba lay sallaxay inaan ka hadlo nin la yidhahdo calmaani oo inta badan aan ka hadlo. Waxaad mooddaa in la sii sallaxayba. Waxaan se jeclahay intaanan mawduucaa gelin inaan dhowr su'aalood aan miiska soo saaro, maadaama arday tihiin oo u baahan runtii daraasayn. Dhowrkaa su'aalood waxa weeye: diinta islaamka intii aan soo gaadhay iyo intii aan ka sheeko qaatay maantay ugu sarraysaa Soomaalida dhexdeeda. Anigu waxaan soo gaadhay aakhirkii 70aadkii, iyadoo oo aan aqoon badan oo diimeedba jirin. Waxaan garanayaa berigii aanu yaryarayn salaadda wixii waxa lagu xidhan jiray: usallii farada salaati lduhri arbaca ragcaati aadaa'an lilaahi tacaala. Intaa haddaanad odhan salaadii kuma xidhna. Dabeedna odaybaaba beri yidhi, odaybaa beri wuxuu yidhi, intaba Soomaali baan ka dhigayaa buui. Markaasaa la yidhi, oo saad uga dhigaysaa? Markaasuu waxaan odhanayaa duhur weeye, afar weeye, khasab weeye, waaq baa weyn. Markaasaa la waaye, markaad ka baxaysa salaadda ee salaamad naqsiga maxaad odhanaysaa? Markaasuu waxaan odhanayaa, war ma nabadba, war ma nabadba. Berigaas ayaan annagu aanu soo gaadhnay, aqoon badan oo dibeed ma jirin. Diintu maanta halkii ugu sarraysay maraysa runtii, laakiin waxa isweydiin leh maanta fusuqa iyo fasahaadka iyo mashaakilaadkuna ay ugu badan yihiin. Su'aashu waxa weeye, cilmigaa diiniga ahi muxuu inoo saamayn waaye? Waa su'aal. Su'aasha labaad, cilmiga maadiga ah isna maantu ugu sarreeya. Dowladdii dhexe intii aanay Soomaaliya burburin hal jaamacadood oo quray lahayd, jaamacaddaasina Xamar bay ku taal. Qof kastoo doonaya inuu jaamacad dhigtaa, haddaad Hargeysa joogto wanaad Xamar qabataa, jaamacad kale ma jirto. Gahayr baa la odhan jiray jaamacadda. Maanta Hargeysa oo keliya malaa 40 jaamacadood baa ku yaalli. Dugsiyada sare iyaga iska daa, haddana musbaar ma samayno. Bal aqoontaasi meesha inaga dhaafsiisan tahay, ma iyadaan aqoon ahayn, ma innagaa waddo kala hayna? Iyana baadhis bay u baahantay. Dhaqaalaha maantuu u badan yihi. 92kii baan anigu imi Hargeysa oo anoo Jabuuti ku socdoo hudheel aan seexdaa baan ka waayay. Gidaar baan isidhi seexa, gaadhi aan garanaya baan isidhi meeluu yaallay kortoon hoos dhigo markaan hudheel waayey. Maanta waxaa guryo cadcad, baabuur, dollar, waxaas dhex qaadaya waa arkaysaa. Baahiduna maantay u badanta. Inta guriga aan dab laga shidan Ilaahay unbaa og. Afar, caafimaadka maantuu u badan yihi, laakiin dadkeenna xanuunsadee dabadda loo qaado waxaa laga daweeyaa dawadii halkan lagu siiyey baa horta laga daweeyaa. Iyana waa su'aal. Ta ugu dambaysaa waxa weeye saxaafadda. 2010kii wixii ka horreeyey Hargeysa TV qura ka jiray, jaraa'idkana waxaa soo bixi jiray Jamhuuriya. Xilligaasay tayo fiicnay oo al aanaa waraysiyadii berigaa ay qaadeen loo aayaa. Maanta Hargeysa inta ka furan 20 TV malaa waa ka badanta. Baraha bulshada iyada iska daa, haddana wax allaale wax taya ah kuma hayno. Reer miyigu berigii hore waxay ku ducaysan jireen shan shay bay Ilaahay ka magan geli jireen. Reer miyigu waxay odhan jireen: ilaa waxaanu kaa magan gallay colaad aan laga heshiin, iyo cudur aan laga bogsoon, iyo caydh aan laga dhaqan, iyo cadho aan laga soo noqon, iyo cilmi aan nacfi lahayn. Cilmigu hadduu nacfi waayo.
Marka dambe mashkalad baabuu isu rogaaba. Su'aalahaasi horta waa qaar u baahan baadhitaan. Dhallinyaro ahaan waa isweydiin kartaan. Cilmigana kelmad baan ka odhanaya. Cilmigii imika bahal maadi la yidhaahdaa, aqoontaasaaba aqoon laga dhigay oo cirkaa maraysee. Cilmigu wuxuu isugu ururaa Ilaahay. Addoommaha waxaa la siiyey waa wax kooban. Ilaahay markuu dunida abuurayey, siduu inoogu sheegay suuradda Baqra, malaa'igta wuxuu ku yidhi: "Khaliif baan u yeelayaa adduunka." Malaa'igtii dood bay ka keentay. Abuurteennii baaba laysku haysto, malaa'igtu ay dood ka keentay. Ilaahay muxuu yidhi? Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igta maxay yidhaahdeen? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu lak. Bal hadda eeg, Ilahay markuu yidhi dhulka khaliif baan u yeelayaa dunida, malaa'igtii waxay dhahdeen: "Ilaahayow, ma annagoo dhiig dad dhiig ku daadinaya oo fasahaadinaya ayaad waddanka dunida khaliif uga dhigaysaa, annagoo wanaaggaaga iyo hufnaantaada iyo ammaantaada un ku foogan?" Ilahay muxuu malaa'igtii ugu jawaabay? Innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igay, waxaydaan ogayn ayaan anigu ogahay baa Ilahay yidhi. Dabeetna Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadan, sida aayadda suuraddu inta dambe o dhan laynoogu sheegaya, asmaadii, ashyaadii iyo asmaadii, magacyadii. Nebi Aadan malaa'igtii buu macallin u noqday. Malaa'igtii markii dambe way isdhiibeen, waxay yidhaahdeen: "Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa innaka anta caliimu alxakiim." Ilaahayow, annagu cilmi ma lihin, waxa adigu aadna barta mooyaane. Horta cilmigu halka uu fadhiya shahaadada yare bariiska lagu raadinaya maaha ee laleeyahay masterka laleeyahay ama PhD-ga, taa maaha. Cilmigu Ilaahay buu fadhiyaa iyo ciddii uu baray. Ka muhimka ahina waa kaa aakhiriya adduunyaba ku anfacaya, Islaamka, kitaabka iyo sunnaha. Cilmi haddaad doonayso waa kaa. Kelmaddaana cilmigaan ka yidhi. Aanu soo dego ereygaa iminka ciwaanka ahee lay dhiibay. Baryahan dambe fikrado badan yaa ina soo galay oo diinta ka hor jeeda, diinta kullidiya. Fikradaha waxaa ka mida qaarkood mabaydaan maqale. Casraaniyiinta miyaa maqasheen? Kuwa la yidhaahdo maydaan maqal. Casraaniyiin baa la yidhahdaa. Qaar kalena waxaa la yidhahdaa caqlaaniyiin, qaarna waxaa la yidhahdaa calmaaniyiin, qaarna waxaa la yidhahdaa ibraahimiyiin. Waxaa miyaa maqasheen? Qaarkood maydaan maqal. Gabay aan tiriyey tuduc ka midaa igu filan mawduucaa dhana lay dhiibay. Marka lagu leeyahay sugaantu waa xigmad, waa markan oo kale. Hal tuduc 8 eraya ayaa mawduuca dhanba igaga filan inaan ku koobo. Anuunbaa saacadda inta kale iska sii faahfaahinaye. Waa gabaygii ugu dambeeyaan tiriyo, waxaa la yidhahdaa Deebaaq. Mawduucan markaan ka hadlaya waxaan idhi: dalka wuu ku soo badanayaa laba diraysluuh, doodii Fircoon iyo lakeen damaci Qaaruune, dhaqannada waxdoorsha iyo haddaa daad ku soo jabaye, sharka niman dilaalaa jira iyo dooxa geerida e, dacwaddii Ibliiska iyo ishaa laysku dagayaaye, dusha calanka jeegaanta daran, diilintiyo baaqa doofaarka nimankii jeclaa iyo Daarwin baa yimiye, da'yartiiyo barbaartay waxbaan kaaga digaya. Mar horan dee gabayga tiriyey, laakiin mawduucan ayuu khuseeyaa. Aan dul maro. Casraaniyiin nimanka la yidhahdaa jira, inaguma badna innaga. Waxay leeyihiin diinta Islaamka casrigii way la jaan qaadi weydi. Waasay ku doodayaan. Diinta waa in casriga la waafajiyaa oo laga saaraa waxyaabaha xadka, ama gacanta la isgoynayo ama dhagax baa la isku dilayaa ama waxyaabahaasoo dhan waa in laga saaraa diinta si ay casriga ula jaan qaato. Ama waxay ku odhanayaan diintu way duugowday ee waa in la cusboonaysiiyaa. Arma guri rinji la marinayaaba, waa in la cusboonaysiiyaabay ku odhanayaan. Fakarkaana way yidhaahdaan. Kuwa casraaniyiin baa la yidhahdaa. Caqlaaniyiin kuwa la yidhahdaa jira. Waxay leeyihiin diinta Aayaadka iyo axaadiistaba caqligaa lagu eegaya. Hadduu caqligu waafiqi waayo, sax maaha. Innagu aayaadka iyo caqligeenna waxaynu horraysiinaa aayaadka. Iminka markaan aayadda kuu akhriyo, markiiba waad aqbalaysaa. Isagu wuxuu ku leeyahay, may, aayaddan horta caqligaygaan ku eegaya, caqligayga haddaan ka waayo ma jirto. Caqlaaniyiin baa la yihahdaa. Waxaa jira kuwa la yidhaahdo Ibraahiniyiin oo iminka cusub. Waxay leeyihiin diimahaanu midaynaynaa, khilaafkan diimaha waanaanu meesha ka saaraa. Imaaraadka iyo Israa'il iyo dowlado waaweyn baa wadaa. Waxay leeyihiin meel baa laga wada dhisayaa kiniisadda iyo masaajidka iyo macbadka Yuhuudda, intaaba meel baa laga wada dhisaya. Qofkii waliba kuu doona ha galo oo ha ku tukado. Ibraahiniyiin baa kuwaan la yihahdaa. Labada u dambeeya ayaan yaro faahfaahinayaa. Mid waxa weeye ninka odayga ah ee la yihahda Calmaani. Waxaan u faahfaahinayaa calmaaniga iyo ilxaadka ama mulxidka. Labadaa waxaan u yar faahfaahinayaa. Waxaad mooddaa iminka baryahan dambe inay hadalhayntoodu inagu badan tahay. Calmaanigu waa maxay? Calmaanigu waa aragti. Weliba waxaan u faahfaahinayaa idinku waxaa ku jirtaan da'da loo yaqaano da'diinnan. Anigu waxaan u bixiyey da'da halistaa la yihahdaa. Da'da halista waa waxaa maraysaan 15 ilaa 30 inta u dhaxaysa. Waa da'da halista, waa da'da aad waxna isu haysato welina aanad waxba ahayn. Waa da'da la duufsan karayo. Aduu imika waad nin bele ka dhacday baad isu haysataa oo dugsi sare ah oo iyo sidanoo, laakiin laba dhinacun baa lagaa gelayaa adigoo waxaad sarkaysaa, waayo malihid waayo aragnimadii iyo khibraddii iyo aqoontii aad isku difaaci lahayd. Marka anigu waxaan u bixiyey da'da halistaa la yihahdaa. Sidaasaan mawduucan, waana kuwa idiin iman doonee, sida tabliiqiinta wax u tashkiiliyaana oo idiin iman doonaan kolley, inaan idinkoo baraarugsan ay idiin yimaadaan ayaan uga jeedaa. Calmaanigu marka hore ereygaan macnaynayaa. Qaar waxay yidhaahdaan cilmaani, qaarna waxay yidhahdaan calmaani. Halkaa dood baa ka taagan, ereygu labada keebuu sax ku yahay. Cilmaani waxaa kuwa kuleeyahay waxay ku doodayaan ereygu wuxuu ka soo jeedaa cilmi. Qolada calmaani ku doodaysana waxay leedahay ereygu wuxuu ka soo jeedaa caalam. Laakiin marka maca qaamuusyadii Ingiriiska dib loo eego ee kutubta la qoray dib loo eego, waa calmaani ereygu. Waxaanuu salka ku hayaa ereyga calmaani waa aragti ku salaysan adduunyada iyo danaheeda. Waa aragti aan ka hadlayn ama shaqo ku lahayn wax la yidhahda aakhiro. Calmaani waa aragti adduunyo, waa aragti aan aqbalsanayn ama aan oggolayn wixii aan muuqan. Innagu iminka Ilaahay ma aragno, malaa'igta ma aragno, aakhiro maynaan arag, intaba waynu rumaynay. Haddana iyagu waxay ku leeyihiin annagu wixii muuqda ayuun baanu doonaynaa. Ilaahayna muxuu malaa'igta muxuu ku ammaanay muuminiinta? Aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Muuminiinta waxaa la yidhi aladiina yu'minuuna bilghayb, waxay rumaynayaan qaybka, salaaddana way oogayaan, wixii aanu siinayna waxbay ka bixinayaan baa Ilahay yidhi. Iyagu waxay ku leeyihiin annagu wixii aanu aragno waxaan ahayn. Xataa innagu imika sowma nidhaahno jin, soo ma aragtaan jin dadka gala oo laga shidayo? Dee calmaanigu ma aqbalayo jin baa jira. Wuxuu ku leeyahy waa nin dhakhaatiirtaa gee, waxaan khuraafaadkan wadaadada iyo waxaas shubaan ah dhegaysanini. Jinba ma aqbalsana dee, wixii aan muuqan isagu ma aqbalayo calmaanigu. Calmaanigu waa aragtidaa, waa aragtidaa wax kale aan aqbalsanayn. Aqoon-yahanada qaarkood waxay ku doodaan calmaani ereygani goormuu soo shaacbaxay. Waxay yidhaahdaan 1648-dii ayuu ereygani soo shaacbaxay. Aqoon-yahanada reer galbeedka ayaa qaarkood saa ku doodayaan. Waa markii dagaalku dhex maray kiniisadihii Yurub iyo America, oo wadaadadii iyo boqortooyadii Yurub oo isku xidhnaa iyo aqoon-yahankii waxbartay ee reer Yurub oo weliba wax ka soo bartay caalamulislaam, Andalus ka yimi, ayaa isku dhacay. Dagaal baa muddo socday, aakhirkii kiniisadii baa la jabiyey.
Markaasaa calmaaniya, ereygan calmaanigu soo baxay. Dowladdii ugu horraysay ee calmaaniyad lagu xukumaa waxay ahayd dowladda Faransiiska. Dastuurkeedana waxaa lagu daray 1905-tii. Dastuurka calmaani Faransiiska calmaani xilligaasaa lagu daray. Waxay leeyihiin xagga dowladnimada Faransiiskaa hogaaminaya calmaaniyadda, xagga shacabkana Jarmalkaa hogaaminaya. Ingiriisku isagu wuxuu qabaa in laysku dhafo calmaaniyadda, diinta, waxaasoo dhan in laysku dhex daro oo laysku wado ayuu qabaa. Calmaaniyaddu waxay idhaahdaan oo doodooda ugu weyni tahay oo arki doontaan, dowladnimada iyo diinta ha la kala saaro. Xaggay ka keeneen fikradda? Islaamku wuxuu gebigiisuba wax ka qaataa waa kitaabka iyo sunnaha. Labadaa midna kuma jirto diinta iyo dowladnimada ha la kala saaro. Waayo innaga dowladdeennii ugu horraysay, hoggaankeennii, tusaalaheennii Nebi Maxamed buu ahaa salawaatu ullahi calayh wasalam. Waxaa ku xigay Abubakar, waxaa ku xigay Cumar, saasay dowladnimadu u socotay. Marra innaga islaamka may dhex iman fikraddan ah ha la kala saara diinta iyo dowladnimada. Laakiin xaggay ka timi? Ayagoo ay ka soo qaateen, waxay ka soo qaateen Yurub. Markaa ay kiniisaduhu jabeen iyo wadaadadu, ayay yidhaahdeen si aan wadaadku inoogu soo noqon ha ku ekaada kiniisadda wadaadku, dowladnimadana ha lagu maamulo aragtida calmaaniga ah. Dabeetana markaad tidhahdo warniyo maxaa doodan u keenteen, waxay ku odhanayaan diintu waa daahir, inay siyaasaddu waa dhooqe ee ay dhex gasho ma aha. Ama waxay ku odhanayaan diintu waxay sidaa fariin ruuxiya oo qofka loogu talagalay, laakiin ma sido arrin maamul oo ummad lagu maamulo, ay ku odhanayaan. Waa doodooda. Marka calmaaniyaddu waa taa. Maxay ka dhalataabaa isweydiin leh haddaba iyana. Laba meelood bay ka dhalataa calmaaniyaddu. Asaliyan horta reer galbeed waa fakar reer galbeed, laakiin laba meelood buu soo raacaa. Midi waa mabaadidooda. Imika waa aragteenoo dimuqraadiyad ba hala yahdaa cirka ina marinaysa, doorashooyin sooma maqashaan iyo waxaa waa mabaadidooda. Halkaa way ka dhalataa dimuqraadiyadda. Waxay yidhaahdaan dimuqraadiya waxa weeye in xukunka ama talada loo celiyo shacabka, laakiin haddana taa way khilaafayaan. Waxay leeyihiin awoodaha dalka ka jira shacabku kaalintee buu ku leeyahay? Waa number 5. Waxay leeyihin awoodda koowaad waa xukuumadda ama waa fulinta, awoodda labaad waa golayaasha, awoodda saddexaad waa garsoorka, awoodda afraad waa saxaafadda, awoodda shanaad waa shacabka bay ku leeyihin. Oo haddaa sawdigii igu lahaa talada shacabka ha loo celiyo, maya, waa maalinta wax la dooranayo inbaad awoodda leedahay, awood kale ma lehi. Marka halkaa dimuqraadiyadda way ka dhalataa calmaaniyaddu. Meel kaley ka dhalato oo idinka idin khusaysaa jirta ardaydiinna, waa aqoonta reer galbeedka, khaasatan laba maado ayaa dhala, waa sayniska iyo falsafadda. Marka lagu talax tago ayaa calmaaniyaddu dhalataa. Waan arkay bug waxaan ka akhriyay uu leeyahay, ay leeyihiin duni aan saynis lahayni dee in lagu noolaadaba maaha buu ku leeyahay, wanaagna kama jira dii haddaanay saynis lahayn buu ku leeyahay. Yacni sayniska imika waxay dhigeen say u wadeen booskii diimaha iyo Ilaahay ay sayniska dhigeen. Waa labadaa qodob, waa labada qodob ee halista ah. Laakiin dhinac kale reer galbeedka culimmadooda sayniska iyo falsafadooyinka waaweyni aakhirka way islaamaan markay mucjisaadka la kulmaan. Laakiin innaga dhallinyaradeenna halkan joogta ayaa mashkaladii ay heshaa. Nin aanu saaxiibnahay baa gabay ii soo diray afar eraya. Wuxuu yidhi calmaanigu: walaal Yuusufow, diinta wow cadow, caqiidada iyo tawxiidka waa lagu cabsiiyaa, cibaadada ma baran, gaalla wow calawalleeyaaye, cilmi wuxuu u haystaaba waa caado dul kale. Nimaanu saaxiibnahay soo diray gabayga. Calmaaniga aan ku soo koobo Xog yar aan ku soo koobo. Waxaa jira qodobo calmaanigu uu ka xanaaqo ama necab yahay, oo haddaad adigoo ag fadhiya sheekadaa la soo qaado waxa ay u badan tahay inuu kaa kaco. Kow, calmaanigu muxuu necab yahay in la soo hadal qaado? Geerida. Geerida iyo calmaanigu waa col. U kacaya meeshuu ka kacaya. Geerida waa run, dadkao dhan waa ka boodaya, laakiin de anigu islam baana waxaan ogahay inaan dhimanayo, Ilaahayna hortegayo. Ama aan nibcada geerida ama aan jeclaado, waan ku khasbanahayba. Waxaa kaluu necab yahay calmaanigu in laga sheekeeyo ama lasoo hadal qaado aakhiro iyo waxa ku saabsan. Taana waa necab yahay calmaanigu in lasoo hadal qaado. Calmaanigu wuxuu necab yahay oo aan agtiisa lagu soo hadal qaadin diimaha, khaasatan diinta Islaamka iyo in laysku xukumo. Taana waa necab yahay. Calmaanigu wuxuu necab yahay, bal hadda hadalkaa u fiirso, waxaa la yidhahdaa rixinka. Calmaanigu ehelka ma jeclaa, walaalka iyo somaad arag in adeerka iyo tollimada iyo waxyaabahan innagu aynu ku dhaqanno calmaaniga la soo qaadi maysid. Calmaaniga rixinka halkaa ehelka waxaa ugu jira isaga waxa la yidhahdaa asxaab baa ugu jirta. Asxaab ayuu isagu yaqaanaa, laakiin ma yaqaano qofkani waa ehel ama xidhiidhi ama waa qaraabo, waxa ma yaqaan. Calmaanigu wuxuu kaloo necab yahay shacairta Islaamka, sida khamiis, cimaamad, koofiyad. Waxyaabaha hadduu kugu arko taqaanin, wuxuu ku odhanayaa: "Niyow, maanta ma ku yarara baad ku biirtay? Niyow, waxan maxaad ku fashaa horta, diracan dheere aad maalin walba jiidayso?" Ma calmaaniga u keeni maysid. Calmaanigu wuxuu kale oo necab yahay xaqaa'iqa nolosha. Wuxuu jecel yahay qaab akhyaala inuu u noolaado, khiyaalah oo inaad la dhimanayo iyo in nolosha runteeda iyo waxaa iyo waxa waa la gaboobayaa iyo waxaasaa jira iyo waxaasoo dhan aanad odhan uga sheekay, khayaal uu ku noolaado. Calmaanigu intaa iyo in ka badan oo kale uu leeyahay. Mahmaah bay leeyihin, waxay yidhaahdaan calmaani oo dhami waa diinlaawi, laakiin diinlaawi oo dhami calmaani maaha. Hayo, waxaa yara jira mid la yidhahda calmaani nus baa jira, haaf aan buuxinoo masaajidka malga yaaba inuu kula tukado oo ayaa jira. Waxaa kaloo calmaanigu necab yahay oo aad u necab yahay, aad u necab yahay, weliba ma necbe eh, bisha la yidhahda Rabadaan. Soomaalidaan arag Rabadaan calmaaniga lama tuso, bandoo buu u yaqaanaa, bandoo, bandoodii baa soo socota ku odhanaya, lama tuso. Weliba haddii kuwa awoodi karaya way ka baxaan dalka oo meel aan Rabadaan ka jirin ayuu dee tegaya oo waddamadaa kale ah ee gaalada ah. Waxaan ku gabagabaynayaa calmaaniga tix baan ku gabagabay, maansaan ku gabagabaynayaa. Bal calmaanigu siduu u arkaa culimada iyo Islaamka aragtidooda, siduu u arkaa? Calmaanigii oo hadlaya ayaan maanse ka dhigaya. Wuxuu yidhi, shacabkuu la hadlaya markaa shacabka, wuxuu yidhi: akhyaarta haddaad nacdaan, calmaaniga eersataan, aqoonta raggii lahaa haddaa ku aleegadaan, adduunka nimaan aqoon asaaggii wax la qaybsanayn haddaadna ag joojisaan, dharaar naga eexataan, galool ubaxlaa jiree adaahi ku doorsataan, amuuraha aan isgeyin haddaa isku aabbudhaan, aftahan lagu soo hirtiyo ilbixi waa yaaban yahay. Adduunku ma abaydin baa malcaamad nin ka soo aflaxay halkuu ka abbaarayaa? Salaad ninka oogayee kitaab u adeegsadaa miyuu ku ammaanan yahay? Astaamaha dawladnimo markay wax aqoolis tahay arkaantu miyay gashaa? Xafiis eedaan ka baxay muxuu ku astaysan yahay? Siyaasaddu waa afkaar, aayaadku ma soo galaan. Maalin horena waan sheegay, nin baa wuxuu igu yidhi, nin wasiire baa shir jaraa'id qabto, sow eedaankiiba isku beegmay. Waxaa isku beegmay shirkiisii jaraa'id iyo eedaankii. Eedaankuna masaajidkuna wuxuu ku dhex yaalla wasaaradda. Mid shaqaalihiisiiba u diro, wuxuu ku yidhi: wadaadka waxaad ku tidhaahdaa wasiirkii baa shir jaraa'id hayee, eedaanka u yara kaadi, eedaanka hadhow baad eedaami doontaaye, horta wasiirku shirka jaraa'id ha dhameeye. Oo dee isaga waxaan wax weyn Lama aha eedaanka iyo waxyaabahaas. Waxaan kaga baxayaa nin kalaa jira isaguna oo la yidhaahdo ilxaad ama mulxid. Kii hore isaga waaba wada hadli karayseene, kani mid inaad wada hadashaanba ogol maaha. Mulxid kitaab baa waxaan ka akhriyey: Ilaahay in la inkiro ka aqoon badan, in la dafirana ka weyn. Mulxid isagu wuxuu ku leeyahay waxba ma jiraan. Soomaalida beriga hore waxay odhan jirtay allakood. Allakoodka laftiisu Ilaahay muu diidanayne, wuu la yar murmi jiray Ilaahay. Ilaahay ow, maxaad maanta busaaraddan iigu keentay? Awalba waynu sogayno, col bayna, ma saasaad yeeshay? Muran buu keeni jiray, laakiin Ilaahay ma diidanayn. Kani wuxuu ku leeyahay waxbaba ma jiraan. Mulxid baa la yihahdaa, allakakood af Soomaaligana waa la yihahdaa. Labadanbana murankooda ha badsanina, waayo doodoodu cilmina kuma dhisaan, caqlina kuma dhisaan. Maantaba waa isku dawaqaysaanoo muranunba yaqaani. Aan ku gebagabeeyey calmaanigii hore. Haddaad aragto qof sheeganayo kule anigu calmaani baanah, oo si badheedha u sheeganaya, waa laba xaalo midu: inaanu garanaynin calmaaniyaddu waxay tahay, iyo in kibir iyo isla weyni ku jirto oo noocaa aynu sheegnay uu yahay. Waayo iminka markaad waanise calmaaniga ee tidhaahdo warniyow, wuxuu ku odhanaya warniyow aqoontan iyo ilbaxnimadan dadkan Islaamka iyo Afrikaanka iyo waxa ma hayaan, nimankan reer galbeedka aan ku dayanno. Ilahay markuu munaafiqiinta la hadlaya muxuu yidhi? Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard, marka la yidhahdo arlada ha fasahaadinina, qaaluu maxay odhanayaan? Innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay kuwii wanaagga waday. Mulxidka isagana in yar baan ka taabanayaa, maansaan isagana ka tiriyey. Waxaan idhi balliyada ajaynta uusmiirka noloshiyo balliyada ajaynta ah, afka iyo wax lagu rido, abxad iyo wax lagu shubo, markay kaaga ururtee naftu kuu arrimisaa, aragtida ilxaadkiyo alladiidku beermaa, abuurtana nin sahashaday ardan buu ka sheekay. Markaa mid ilxaada baanu yaanu kulanna, halkanaanu ku kulannay Hargeysa. Waa da'diinna, waxaan idin leeyahay da'da halistaa ku jirtaa. Wuxuu igu yidhi ilxaadka waxaa looga baahan yahay 20 iyo 30 inta udhaxaysa. Ilxaadka marka qofka laga dhigayo 30 hadday da'diisu ka weyntay looma baahna, waa intaa udhaxaysa. Markaa wuxuu igu yidhi Yuusufow, adiga yaa kugu yidhi Ilaahay baa jira? Maxaad yeeli lahayd saa lagu idhaahdo? Bal Yuusufow buu yidhi, waa laguu sheegay uune, adigu Ilahay miyaad aragta? Haye, halkuu joogaa Ilaahay? Cid soo aragtay miyaad aragtay? Waa su'aalahooda. Laakiin ma maantay bilaabantay? May. Reer Bani Israa'iil dib ugu noqo, markii Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon ee ka reebay ee Fircoon la qarqiyey, waa kuwii Muuse Saamiri soo baxay ee dibiga waxgaradkoodii baa isu yimi. Nebi Muuse waxay ku dhahdeen, Nebi Muusow, adiga dee waanu ku aragnaa, laakiin Ilaah baa jiro oo war ii soo dhiibay ku qanci mayno. Ilahaas hadduu jiro dee na tus. Maxay yidhaahdeen? Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allahi jahrata, na tus haddii Ilaahay jiro. Waa sida kuwani maanta ayana ku doodayaan mulxidiinta. Marka habeen aan muxaadaro meel kaga jiray waxaan idhi, iminkana waa ku celinayaa, bal hadda cajaa'ib baan ku tusaya. Ilaahay ba intaan la gaadhin baan meel saga wax kaa tusaya. Dhakhaatiirtu iminka dhakhtar haddaad tagto, wadnahaaga iyo keliyahaaga iyo sambabadaada iyo beerkaaga iyo waxaago dhan waa la sawiraya. Dabeetana kombyuutarkaasaa lagaa tusaya say u shaqaynayaan, iyo xiidmahaaga iyo dhiiggaaga iyo indhahaaga iyo waxaago dhan waa la sawiraya.
Waayo marka wixii oo dhan la sawiray, weli miyaa aragtee naftii cid sawirtay? Sawirkan muxuu nafta u qaban waaya? Wadnihiiyo khaaqda ahayoo dhiiggi saa u tufayo, soo maydaan aragu ku tusayo. Waayo nafta maxaad u sawiri weyey? Nafti meeday? Kamana jawaabi kara dhakhtarkii haddaad taa nafti meeday. Bal waa yahay mulxidow, Ilaahayba intaan la gaadhin naftan adiga kugu jirtaa balna tus. Ruushka ayaa nin macallini ardaydiisii wuxuu ku yidhi, oo dee mulxidnimadu meesha ugu weynay fadhidaa waa Ruushka. Markaa macallin baa ardaydiisii wuxuu ku yidhi, "Ardayay, aniga may aragtaan?" buu yidhi. Masaadan haa. "Gidaarkaana ma aragtaan?" Masaadan haa. "Ilaahay miyaa aragtaan?" Masaadan may. Maasuu dee ma jiro, saasaa u arki lahaydeen hadduu jiro. Arday baa kacay, masuu ardayay, masaadeen haa. "Macallinka ma aragtaan?" Masaadeen haa. "Gidaarkaana ma aragtaan?" Masaadeen haa. "Macallinka caqligiisi ma aragtaan?" Masaadeen may. Masuu dee macallinku caqli ma leh. Macallinkii baa xanaaqay. Ardayda baa ku tirda, "Maxaad u xanaaqaysaa? Su-aashan adaa keenay. Annagu runtaa caqligaaga dee ma aragna, dee waa runtii dee nu caqligaaga maanu aragnaa." Ardaygii buu ganaaxaya. Dee maxaad u ganaaxaysaa? Yani markaad keento waxaan jirin. Waxaa jira qiso cajiiba oo caalimkii weynaaye culimada Islaamka Abu Xaniifa ayaa mulxidiini jiri, aan aynu doodno. Soo caalim weyn oo islaama ma tihid? Haa. Soo ma lihid Ilaahay baa jira? Haa. Nala doodoo Ilaahay nagu qanci inuu jiro. Wuxuu uhi, "Su'aal baan waaya idin weydiinaya. Horta intaynaan doodin su'aal baan idin weydiinaya." Haye. Wuxuu uhi, "Doon baa ka soo baxday magaalo. Kow, doonta cidima waddo, iyadaa iswadda, iskeed u soconaysa, cidiba ma saara dadba. Waxay ku soo xidhatay meel dekada oo magaalo kale ah. Magaaladii bay doontii tagtay oo alaab bay ka soo iibsatay. Doontii baa soo iibsanaysaa, qof lama socdo doonta. Bakhaaray tagtay, alaabtii bay soo iibsatay, way isrartay, iyadaa isrartay, way noqotay oo magaaladii ay ka timi ee ka soo safartay ayay tagtay. Safarkii iyadaa iska rogtay, doonta cid lama socoto. Markaasay aadeen, dee imika waxaa bay odhan lahayn kombyuutarraa jire, dee waa 1000 sano ka hor malaa, dee waa 800 sano ka hor meelaha. Dabeetana waxay idhaahdeen, dee say macquul u tahay haddaan cidiba la socon? Wuxuu ku yidhi, waxay macquul u tahay sida aad u leedahay dunidaa dhan cidiba ma abuurin, iyadaa iska abuurantay. Oo waxay idhahdaan adduunka adduun kalaa dhalay oo adduun kalaa sii dhalay oo adduun kalaa sii dhalay. Aan ku gabagabeeye anuguna halkaa markaa tuduc baan ka idhi oo waxaan idhi, ilxaadku warkuu sidaa abaydinma deeqi karo. Abaydinka dee dhallinyaraatin af Soomaaliga mala aad ma taqaaniine, waxa weeye ilmaha yar marka naaska laga daayo ayaa abaydin la yahdaa. Ilxaadku warkuu sidaa abaydinma deeqi karo. Adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku ka sii gundheer. Awood Rabbi baa ku sugan, awood Rabbi yaa ku sugan, aayaad culus baa dhex yaal. Wuxuu ku aroorayaa jidkiiyo amarkii la faray. Abbaartuna way caddahay, ammaankuna waa waxyiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Cabdi Cabdilaahi, kana socda iskuulka secondary Imaaraat, waxaan abwaanka weydiin lahaa, abwaan, haddaan nahay dhallinyar ahaan, sida lagu hortagi karayaa calmaaniyadda?
Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan casriye in wax labada casri farqiga u dhexeeya casrigan iyo casrigii hore. Casriyadii hore wax aaladii ma ay jiri jirin, laakiin casrigan teknolojiyadii social media ay dhalinyarteenu badanaa waqtigoodii ku lumiyaan. Maxaan uga faa'iidaysananaa amba sidee baan uga hortagi karnaa waqtigan cusub aan faa'iido uga qaadan karanaa?
Xaqatan wakhtigaa igu gaabtay ee su'aashan lay weydiiyey sidee looga hortegi karayaa, jawaabteedu mawduucaygana way ku jirtay, laakiin wakhtigii baa iga soo gudagalay. Kow, calmaaniyadda quraba maaha ee fikradahaas wada qalloocan oo dhan ee mulxid kale ee waxaa leh, horta in diinta Islaamka qofka aqoon u yeesho waa kow. Laba, aqoontaa inuu xaqa isku barbartaago oo ku difaaco. Saddex, in aad iyaga iska difaacdo maaha ee waa inaad isku dayi kartaa inaad soo hanuuniso oo xaqa aad u sheegto. Iminka waxaan aan ka hadlayaa Ha u qaadanina dad maqanoo ama Yurub iyo Ameerika iyo meelahaa jira inay yihiin. Bulshadeennunbay dhex joogaan oo ay ka mid yihiin. Marka waa dad fakarkaa qalloocani galay. Waxaanan kuu sheegay meelahu ka beermo aqoonta reer galbeedka ee maadiga, labadaa maaddaa ugu badan ee sayniska iyo falsafadda marka lagu talax tago. Marka horta waa inaad fikrada ka haysataa calmaanigu muxuu aaminsan yahay, noocuu yahay, waa inaad fikir kaa haysataa, markaasaad dareemi karaysaa. Haddii kale dee isagoo kula socdo saaxiibka ayaa baanad ogaanayninba. Meelahaad ka dareemaysa waxaa ka mid ah cibaadadoo kale oo aanu ku fiicnayn, diintoo kale oo aanu ku fiicnayn, maagga iyo dagaalka badan oo culimmada kula jiro, diinta oo iyada lafteeda diinta toosuma weeraraan, laakiin wuxuu weerarayaa culimmada ama wuxuu weerarayaa luqadda carabiga oo kale. Waxaasoo dhan wuxuu ka odhanaya waa dhaqan carbeed ayuu ka odhanaya. Marka markaad baraha bulshada oo kale waxaad had iyo jeer eegaysaa kobankiisa iyo waxyaabuhu soo dhigay iyo waxaasaad ka garan karaysaa calmaaniga. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad isku daydaan inaad soo hanuunisaan, waayo diinteennu waa nasteexo, waanaynu u ducaynaynaa wixii lusan in Ilaahay noo soo hanuuniyo. Taasi waxa weeye su-aasha hore. Su-aasha labaad, way faraq baa u dhexeeya calmaaniintii hore iyo kuwan, waayo kuwan yarara dambe tiknolojiyadday heleen, kuwii hore ma faafiyaan. Iminka hodheel aan fadhiisto aan ka shaaho, waxaa yimaada odayaal taqriiban ka ugu yari malaa waa ilaa 75 meelaha, waa 85, waa 80, 82, waa meelaha. Bal 85 jir calmaaniya ka war oo aan salaad u kacayn. Marka iyagu maxay laakiin leeyihin? Afar ama shan weeyo, intoodaasaa meel fadhiista oo halkaa ku sheekaysta, Facebook iyo balaayo kalena ma galaan. Marka qof iyaga ka midunbaa u yimaada oo la sheekaysta, laakiin cid kale isma arka. Ka yara dhallinyaradii laakiin bulshadii buu ku dhex jiraa, intaa uu faafinaya waxyaabana de waa lagu siiya. Waxa kale oo calmaaniyiinta imika aad ka dareemaysaa oo sare u qaaday, iyada lafteeda la socda, waxaan la yidhahda buugfeerada. Bugaag intaa lasoo bandhigaya somaydaan arag. Buug waa aqoon, layskuma hayo, laakiin kuweenna imika Hargeysa iyo Somaliland waa aqoon wax kale ku dhex jirto. Bugaag badan oo afkaartii reer galbeedka baa laynoo soo turjumaa oo la soomaaliyeeya si ay idinka saamayn idinku yeelato, dhallinyarada ugu yeelato saamayn. Marka habeen walba buuggaa la soo bandhigayo, buugfeeradaa jira, waxaa jira waa gacmo kale oo dee nimaan isnaqaan baa wuxuu ii soo diray qoraal. Wuxuu igu yidhi sanadkan 50 buug baan akhriyey, hoosu dhac baa igu yimi buu yidhi, sanadkii hore 84 buug baan akhriyey, markaa sanadkan hoos baan u dhacaa. Waxaan ku dhaha su'aalku weydiiye, waa dadaashaybe oo aniga waada dhaantaaye, laakiin aan su'aalku weydiiyo, kitaabka qur-aanka ah intaad akhrida, haddaan run kuu sheegay buuhi ma kala furin, iska daa akhrise, maba kala furinba. Dee aqoonta noocaas maynu u baahanna? Ta buuggu inoo sidaya buugferradu waa taa in lagugu mashquuliyo oo buugba buug kuu dhiibo. Marka taana ka taxadira dhallinyaro ahaan, meelahaasaan idinkala talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.